Jungle. Audio Jungle.
Runta haddii laga leexdo, dee wax ka xun unbaa looga dhacaa. Dadkaani waa dad Ilaahay ku wada beeray, mana kala tegayaan. Waxaa laga maarmaana ama ha dhowaato in yacni la isu garaabi doono oo dantu isku khasbi doonto dadka. Marka waxaan la huraynin horaa loogu degdegaa baa la yidhi. Nabadda soo dhoweeya oo nabad qaata oo dadka nabad ka dhex dhaliya oo nabad ka dhex dhaliya oo dhinaciina nabadda adkeeya. Nabad haddii la waayo, nolol iman mayso, mana jirayso. Sabab la isu laayo oo dadka la isugu dilo dhallinyaradana hadda ka horna khalad bay ahayd. Tan soo socota haddaan laga horteginna waa ka daraanaysa. Reer Waqooyi Bari sidoo kale waxaan leenahay nabadda ha laga shaqeeyo, oo iyagu horta waaba dhigeenoo gogoshu waa mar horaanu dhignay. Ogaalkayga dadka dhan qof nabad diidan in la nabo oo dadkaa nabad la dhex dhigo male. Maxaabiista la sii daayo oo guryahooda ay ku noqdaan. Dadkan Soomaaliyeed ee ku xidhan Hargeysa iyo Laascaanood ay guryahooda ku noqdaan, beerahooda u tagaan iyo xaasaskooda. Runtii waa ayaan darro 3 sano in wiilal Soomaaliyeed isu xidhan yihiin. Yacni waa disgusting weeye, disgusting. Marar badanna waa sheegayoo oo mar walbana waa dhahaa burburkii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeed, kala tagii Soomaaliyeed, yacni burburkii ummadda waa meel kastu ka saameeyey caqligii iyo aqoontii iyo garashadii, qaab fekerka xataa dadkan u hadlayaan waa nooc oo handicap waaye, handicap jiddigeen wada handicap baan nahay. Marka nabadda ha laga shaqeeyo. Nabaddu waddo loo maray leedahay, qaab dadku nabadda looga shaqeeyaa jirta. Waxa la isku hayana waa la garanayaa, dad baa iska indhatirayee. Waxa la isku hayo waa wax cadow bannaankaa yaal wey. Cidda marka ka soo ka dhacaysa waa cid doonaysa in colaaddu taagnaato, wiilashu islaayaan, yacni hooyooyinku ku goblamaan. Maalinka boqolaal ay dhimato ayaa xabaalaha dushooda lagu heshiin doonaa. I'm telling you, arrintaas iga qoran. Wiilal badan oo maanta nool markay dhintaan kadib baa la heshiin doonaa. Guess what? Shakhsiyaad ayaa tunka inagu sita dantooda ayagu meesha yacni wata. Dadka dhibaatadu soo gaadhayso, dhibku haysana dadka shacabkaa weeye. Waxaa nabaddeenna hortaaganna waa shakhsiyaad weeyaan tirsan, ama dhinacan ha ahaadeen ama dhinacan ha ahaadaan. Anuu cid aan eedaynaya male. Dadka Soomaaliyeed waa suun ka yimid, ama Hargeysa ha joogo ama Laascaanood ha joogo ama meel ka shisheeyo. Dadka Soomaaliyeed aniga waa dad Soomaaliyeed bay ii wada yihiin dhammaantood intay tira leeyihiin. Nabadoodaan la doonayaa, wanaaggoodaan doonayaa. Yacni raggu waa isdilaa, wuxuu doonaa ha isku dilo, waana heshiiyaa, waana la heshiin doonaa. Laakiin bahasha yaan la fool xumaynin. Ceerigaabaan hadda maqlay arrintan Ceerigaabo oo kale haddaan soo kufiyo, Ceerigaabo xaaladdeedu waa arrimaha nabadgelyada. Nabadgelye haddii nabad la doonayo in si dhaba looga wada hadlo, arrimaha Ceerigaabaa ka mida. Reer Somaliland haddaysan ka garaabin waxa Ceerigaabo yaalla iyo xuduudada waxa yaalla, dadka deegaanka say u kala leeyihiin, waray anigu nabad dhow ma arkayo. Nabaddu waa inay bisishahay. Nabad la baryaana nabad maaha. Haddaad nabad iga barida aniga, inaadeer, nabad maaha.
Ama anigu adiga aan kaa baryo. Nabaddu waa inay labada dhinacba ka timaadaa, waa inay bisishahay, waa in labada dhinacba doonayaan. Waxa la isku hayana si sareexa inta looga wada hadlo, discussion laga sameeyo. Maqaalkayga waxaan ogahay madaxda ugu sarraysa Somaliland inaysan doonayn inay la fadhiisato madaxda ugu sarraysa Waqooyi Bari. Waa waxyaalaha nabadda sii fogeynaya, waa waxyaalaha colaadda sii yacni dheeraynaya, waa waxyaalaha maxaabiistu ay jeelasha ugu xidhan yihiin, waa waxyaalaha keeni doona mustaqbalka weliba in la isdilo, gacanta la isgeliyo mar labaad. I hope inaysan dhicin arrintaas. So dadkani waa dad Soomaaliyeed, ma kala adka Soomaali. Ninna nin gurigiisa yacni xoog kuma haysan karayo, walaalow buu ku joogi karayaa. Yacni waa dad Soomaaliyeed, waa isku itaal, nin walba qori aakaabu sitaa. Marka afxumadan meelaha laga shubayo iyo waxyaalahan yacni hadal suuqiga ah oo dadku shubayaan ha la iska daayo. Ummadda ha la isu soo dhoweeyo, dadka ha la isu keeno. Yacni ummaddu nabad bay u baahan tahay. Dhibaata ummadda in ku filan way haysataaye. War rag iyo dumarba ha laga shaqeeyo nabadda iyo ummaddan in la isu soo dhoweeyo. Waxay doonaan ha kala aaminsanaadeen, taadana ha igu khasbin, taydana kugu khasbi maaye. Walaalow, aan wada noolaan si walaaltimana iyo nabadgelyo inaga badan. Nabad haddaynu helo, nolosheennu waa inaga badanta. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa.
Garaad, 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 ada ku watee, su-aal baan ku weydiinaya, Garaad.
Ku soco.
Ma inaad tahay, waxaa leeyahay mini reer Qober waa tahay, laakiin maree Argaa waa tahay?
Maya, reer Laascaanood baan ahay ani.
Okay, maasantii maya. Calaa kulli xaal, dee hadda waa dhegeysanaysay meesha ilaa iyo baryahan waxaa laga waday nabad, laakiin nabadda ay rabaan reer Sheekh Saxaab waa nabad bilaa Ceerigaabaa gawdhe. Marka hadday reer Waqooyi baranahay nabad bilaa Ceerigaabaa ma qaadan karnaa manas oo weliba loo heshiiyo qaab qabiil?
Hadde maya, reality-gu waxa weeyaan, eeg, dad baa guryahoodii ka maqan oo ka qaxay oo wiil yaroo wiil walaalkood oo Soomaaliyeed uu ka qaxiyey. Nabadna waa laga hadlayaa. Yacni waxyaalaha fiiri, anigu ma garanayo dadka qaarkii say u fakarayaan.
Turn right at the traffic light.
Say u fakarayaan aniga ma garanayo. Yacni wax aan suurtogelaynin calaa casha miya tima ka soo baxayaan?
When possible, make a U-turn, then take the first left.
Waa maya. Sorry, waa shaqaynaya, iga raalli ahaada. Calaa casha miya tima ka soo baxayaan? Waa maya. In waxyaalaha haddaan la isu garaabin oo labada dhinacba aan la wada hadlin oo la isu garaabin, garowshiya la bixinin, yacni brother, waxba ma hagaagayaan. I'm telling you, I'm telling you. Eeg, reer Waqooyi Bari ama Dhulbahantaba afkaba aan ku dhufto, faal caytama afka lagama dhowraalayay. Ma rabaan mana doonayaan inay calan Somaliland oo dambe ay ku hoos noolaadaan, ma doonayaan. Reality-gu waa sidaas. Yar iyo weyn ma rabaan, rag iyo dumar, calan Somaliland oo dambe inay ku hoos noolaadaan ma doonayaan. Dhulkooda inay ka tanaasulaan oo maquuno u bixiyaanna ma doonayaan. Reer Somalilandna yacni waxay doonayaan intii ay wax kastoo ay mataqaanaa ku hirgelin karayaan
Turn left on East Main Street.
inta ay joogaan iyagu hadda inaan yacni lagu tarrixin.
Then take the second right.
So marka sidee marka nabadda laga hadlayaa, see nabad lagu helayaa marka nin gurigiisii ka maqan oo gurigiisi u muuqdo oo yacni bannaanka fadhiyo, maatadiisii fadhido, aan weliba garowshiya looga hayn? Marka war runta ha loo soo dhowaado. Dadku runta intay u soo dhowaadaan, walaalayaalow, runta dadka ku soo dhowaado, ha laga hadlo.
Garaad, midaan ku
Eeg, oo soo gabagabaynayaaba. Eeg, tusaalaan idiin soo qaadaya, baan idiin soo qabanaya. Dadku, yacni bini aadamku, Waxyaalaha ugu badan ee ay isku dilaan ee colaadaha ugu xun ka dhacaan waxaa ka mid ah dhulka, deegaanka. Yacni qofka dhulkiisa uu isagu degan yaho, Ilaahay ku beriyo, guryihiisa iyo hantidiisu ka dhisan yihiin, yacni naftu dul. Marka ma doonayno, yacni ma doonayno wiil Soomaaliyeed oo dambe inuu ku dhinto waxaan macna samaynaynin. Waana idiin sheegayaaye, Ceerigaabo waxay noqon doontaa, intay doonto ha qaadato, hadalkaa iga qora, in laba loo qaybiyo oo nin waliba meeshu ama saddexba loo qaybiyaba, nin waliba gurigiisa inuu ku soo noqdo oo deganaado, wuxuu aaminsan yahayna weliba uu ku deganaado oo ku joogo. Two of them, marka labaa inoo furan.
Axmedow, sii wado halkaas, su'aalan kaa weydiiyaa, sii wado.
Maye, waaba ka baxayba. Marka yacni in aynu inagoo isdillay oo isku daallay oo ismarinay oo wiilashii seekeen dhammaadeen inaynu nidhaahno, "War waa isku daallaye, adeerow, adna guryo dhinacaaga joog, adna dhinacaaga daantaada joog," iyo innagaan wiilal iskaga keen dhiman, yacni wiilal dambe aynan isku dilin, inaynu caqligu shaqeeyo, inta isu nimaadno nidhaahno, "War weedhe, what's wrong with you? Maxaa meeshan, yani maxaan isku haynaa?" Oo aynu saa dadku ay ku heshiiyaan, saa nabad iyo wanaag saa ugu wada joogaan. Two of them. Wallaahi qodob saddexaad ma jiro, wallaahi waa idin dhaaranayaa. Yacni dadkaan anugu arko oo aan ogahay iyo xalku iyo caqliyadda say sheegayso, ma yacni arrintaa labadaas inoo taagan tahay, inoo kala doora. Waa idinka baxa.
Axmedow, sii wadaan su'aalka.
Baaleefow, soo dhawow, soo dhawow Baaleefow.
Ab, waa su'aal baan weydiinaya Axmed, iga raallahow, intaa hal su'aal weeye.
Naadeer, umaad inoo kaadisid, ninka waaba ka baxay buu yidhi, bal waaya, ku soco.
Waay Axmedow, miyaad ka baxda? May, waa su'aal yaro koobane.
Ma qaadayo wey Axmedow, dee ninkan su'aal buu
Waa ku jiraa, waa ku jiraa, waa ku jiraa, waa ku jiraa, soo daa.
Sax, gobonimo, gobonimo, gobonimo. Inaadeer, su'aasheedu waxa weeye, waxba ku noqon maayo, waa dhamaysay hadalkii, laakiin hadalkayga horaan ku dira, ma u eg tahay in arrintaas Muqdisho Hargeysa soo intay dhan unu dhacayso in sidaa iminka la keeyey la kala ahaado, maadaama aan qoladana ay calan sidato, qoladana calan sidato, ay qoloba waxa laysku haya qadiyad tahay, qabiil la qabiil qof kale guriga ka qaadin oo qabiil laysku haynin, oo reer Laascaanood leeyihin calan baanu samaysano, waxaan doonanaa gurigeyga inaanu calan ka taagno, ka Ceerigaabo joogana kuleeyahay 93 wax wada shaxanay, waa maxay calankan iyo siyaasadana lala timi? Ma ka fiican tahay inaanu qadiyaddaa wada sugno dhanun labada daarood inta ama hala midooba ama hala kala go'ee, in taa la baxnaaniyo, maadaama runta marka la sheegay dee qadiyadda xambaarsantahay qadiyadda Muqdisho taalla ay tahay, oo taa aa xambaarsan tihiin, inaynu taa baxnaanino, ma kula tahay Axmedow? Waa soo dhigay.
Maya inaadeer, yacni horta annagu yani reer Waqooyi Bari colaad ma wadaan. Intay qaadataba ha qaadatee, yacni wanaag iyo maslaxad iyo walaalow baa lagu wadayaa. Bad intay doonto ha qaadato, waxaan ku yidhi ama sanad ha qaadato ama 10 sano ha qaadato, the end of the day wakhtigu wuu imaanaya, time is coming. Marka ugu dambaysa dee waxay noqonaysaa inay xowlmuriidka soo gaadho, la yidhahdo, "Wareedhe, dee meel kaloo yacni loo laabtaa ma jirtee, dee adeer maxaad rabtaan?" baa imanaysa. Reer Somaliland dhufaysay ka qoteen, waxay yidhaahdeen qofka soo gelayaa calanka Somaliland inuu ku soo galo weeye, qofaan kaadh sidan ma soo geli karayo Ceerigaabo, which is boqolaal qoys, kumanaan qoys baa ka maqan guryahoodii, ma garatay? Bannaankay joogaan, dad bay dulsaar ku yihiin. Ma rabno ee kuwa Oog jooga ma rabno inay qaxaan, Caynaba ma rabno inay qaxaan, Ceerigaaba ma rabno inay qaxaan, wiil dambe oo Soomaaliyeed inuu dhinto ma rabno. Walaalayaal, maxaa xala? Caqli keena. Annaguna ma doonayno in reer Somaliland yani calan inayna xukumaan reer Somaliland ma rabnay ku leeyihiin. Ma rabno, maamul baan leenahay, deegaan baan leenahay, deegaankayga noo ogolaada, nabad aan ku joogno. Yacni saasay leeyihiin dadkani, majority-ga dadku saasay leeyihiin. Marka xalku muxuu noqonayaa? Dadku waxay rabaan, shacabku waxay rabaan waa lagu khasban yahay. I'm telling you, ama reer Somaliland ha ahaadeen ama reer Waqooyi Bari ha ahaadeen, Yacni qofku deegaankiisa isagaa iskale, cidduu kula shuraakaynaya isagay u taallaa. Hadduu reer Somaliland ay kula shuraakaynayaan, haa, xataa waxaan la raadin karaa in afti laga qaado dadkan meesha degan reer Ceerigaabo ee reer Waqooyi Bari. Inta afti laga qaado la yidhahdo, ma reer Somaliland baad raacaysaan mise Waqooyi Barigiinaad ahaanaysaan? Ayada laftigeedu waa option furan wey. Guess what? Si nabad loo helo iyo deganaansho waa option furan. Waana soo dhaweynaya anigu, waa ku qabaa hadday yidhaahdaan. Waana soo dhaweynaya anigu, waa ku qabaa hadday yidhaahdaan reer Somaliland baan raacaynaa oo maamulkii reer Somaliland baan hoos tegaynaa, waxba kama qaba, amna dhawrin, laakiin waa inay ogol yihiin. Ku socda.
In yar ma ku daraano?
Kaan qaaday saaxiib, nin odaya baa yimi dhulkaadiya nin maanta dhan baad joogteen.
Bal in yar baan ku darayaa wadaadkaas.
Soco baa leefka ku soco.
Waar dhammaan way salaamaya Axmed iyo Hore ma hadlinayaa.
Anu waxaan odhan lahaa Siyaasadda inta la iska daayo, dadku mataqaana noloshooda hoose ha wataan. Xilligii la iskaga iman karayo siyaasaddana ha la iskaga imaado, laakiin hadda xaaladdu sidaan arkayo dadku ma dhowa. Marka waxba yaa nabarrana la xoqxoqin. Waxaan la isku hayaana dadku isma necbe ee siyaasad baa la isku hayaa, afkaar siyaasi ah. Afkaartanna inta ama isku soo dhawaanaysa ama lagu kala tegayo. Anigu waxaan odhan lahaa waxba yaan colaad horena la samaynin, dadkuna nabaddu nabad baa weel buuxisee, nabadaasuna laga shaqeeyo, dadkana ha isku wixii maslaxada dhaqaale iyo dana dhex maraya hala fuduudiyaan odhan labada dhinacba. Anu saasaan soo jeedin lahaa.
Warar Ismaaciil, Ismaaciil waa si wanaagsane. Ee ninkan gurigiisii Cerigaabo dee ka maqnaan maayo. Waxaan maqlayn haddale inta Soomaaliya iyo Soomaaliya dhinac u dhacayaan, 10 sanana ha gaadhay, 20 ha gaadhay, waxaan leeyahay saa hala kala ahaado. Ma nin baa gurigiisii 10 sano iyo 20 sano ka maqnaanaya? See buu ka maqnaanayaa se?
Eeg, arkow, may maqlaysaa? Halo?
Ha, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waa lagu maqlaa.
Ha, adigu ma haysaa xal aan dagaal ahayn de? Ilaa waa anigan imika weyn waxaan isla qaadanay in meeshii Somaliland baa joogta, adiguna waxaad tiri ninkii Ceerigaabo kama maqnaanayo. Somaliland waxay leedahay annagaa joogna meeshii. Marka xal aan dagaal ahayn oo lagu noolaanayo ma haysaa? Xalankan iska daayo.
Ina anigu waan hayaa.
Ma jiro soo Ma eeg, eeg, meeshii waxaa ka wada xuduud qabiileedkii qolo waliba calankeeda ha taagato.
Halkan waxaa weeyaan maya, eeg, anigu waan hayaa. Eeg, fiiri. Maya.
Eeg, meesha aan kusoo dharaaniriyo, xuduud beeleed baa tiri qolo waliba calankeeda halkaa ka taagato. Xaaladiina halkaa ma taagna, siyaasad baa socoto la isku hayaa. Anu waxaan ku idhi dadkii siyaasadan intay ka dhex sooraan dadkii deegaanka deganaa nolol ay ku noolaan karaan ma la samayn karaa xaaladahan socda ee googooraya intay dhinac iskugu shubanayaan? Horena waanu yidhi siyaasadan labada geesooda ah ee midna Hargeysa ka socoto, ninkaas saasaa u dhigaya, midna ay Muqdisho ka socoto, inay dhinac u dhacayaan. Eeg, waanu garanay Laascaanood xaggay siyaasadeedu u socoto.
Inaar waan kuu hayaa, waan kuu hayaa. Labada maamul banaanka ha loo saaro shacab inta
Marka xal ka duwan oo xal eeg xeer hoosaad wax la yidhaha baa jira. Xal ka duwan oo kan ah aad adigu iminka riixaysa ah, dadkan guryahoodii kama maqnaan karaan. Haa, waa run, xaq bay u leeyihin gurigooda ku noolaadaan, laakiin siyaasadan la isku hayo, mabaadi'dan la riixayo, xal aan dagaal ahayn oo lagu noolaan karo miyaad haysaa? Ilaa hadda Somaliland baa joogta Ceergaabo, soo maha? Haa, waa faktiga.
Inaar waan hayaa, waan hayaa.
Ceergaabana waxa joogta bahashi waqooyi bari baa jooga.
Inaar waan hayaa, waa laba mid.
Marka sida ay labaduba u kala joogaan hadda, xal dadkana ay halkoodii ku iman karaan, ay nabad ku helayaan, dadkiina ay masaaliixdoodii nololeed u wadan karayaan, inay xaaladan isriixaysa u kala dhacayso, taa ka dooda oo keen. Laakiin dee TikTok hadday baashu noqoto midi midi ku xal ma imanaya mogti, waan ka baxayna.
Ismaaciil, Ismaaciil, inaar dhegeyso. Eeg, fiiri, eeg, reer Waqooyi Bari guri iyo bino iyo dhul ay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq ma haystaan, laakiin reer Sheekh Isxaaq baa hadda Ceerigaabo jooga. Waa laba mid. Maadaama la doonaya xalmasuur in sidii loo noolaa, magaalooyin badan oo bilaa maamulo ayaa nool. Inta xal laga gaadhayo in maamulku banaanka uga baxo, shacabku sidii qabiiliyan ahaa afar beeloodkii laysu maamulay, xeerkii afarta beelood lagu maamulo inta xal laga gaadhayo, hadhow dhinac hal raaco. Iyo in maxaan sheegaayey nin kastaa maamulkiisa mees uu kale ka tagsan, waa labadaa mid.
Eeg, adigu iminka caqligaad wadaa waxa weeye, haddaan ku idhaa Laascaanooda ka baxdo, waqooyi bariyo firdhiya ka baxo oo Somaliland iyo ha u dhaxayso wixii isku haysta, miyay shaqaynaysaa?
War baasha runta aynu dul istaagno. Waxaan kuli meesha Somaliland baa hadda ka talinaysa. Maxaa u xala dadkan? Sidaan ilaa Ascaanood Somaliland u iman karayn ayay halkana aanay u iman karayn. Marka xal raadi dadku u noqdaan. Eegada.
Okay, de last okay, hadda eeg, de eeg. Wo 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 wo.
Xal raadi. Waad yeeli weyday. Meeshiida waxay noqonaysaa uun in xaaladda nolosha intay dhacayso. Eeg, dagaalka baa tiri. Runta loo baahan yahay, dadku runta ma jecla.
Ninkaagan fiiri, dhegeyso, ninkaagan Laasacaanood iyo Ceerigaabo isku meel hala dhigaya, maada xal doonaya? Xagga doonaysa muxuu yahay? Ceerigaabo oo la wada dego iyo Laasacaanood kaligeed dego ayaa isku meel dhigasaaye. Waxay ku sheekeynaysaa caqligu inta uu Ceerigaabo iyo Laasacaanood isku meel ka istaajinaya qadiyadda, dee ma jiro.
War bal ku soo dhawow, waa leefo, waadna qaado dee. War bal
Waar abwaan waa ku salaamaya, madax qaar baan sugaynayo niyood way salaamayaa inaadarow niyow dhowr waxyaalood ana Soomaalidu kuma heshiinayso si walba u tago. Bini'aadankana waxaan yidhahdaaba marka Soomaalida naga baxo, bini'aadankana laba wax say ugu heshiiyaan aad bay u adag tahay. Ana siyaasadda iyo arrimaha dibadda say ugu heshiiyaan bini'aadanku hata say ugu heshiiyaan aad bay u adag tahay. Soomaaliduna hadda siday siyaasadda ugu heshiiyaan wax walba oo kale xal waa loo heli karaa, laakiin siday siyaasadda Soomaalida halka kale maraysa inaad weogta kala siyaasad weeyaan. Qaar Soomaaliya aaminsan yihiin, qaar Somaliland bay aaminsan yihiin, qaar maamulo gobol iyo.